Etoobiya ila heshiisii ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Taasaaba ka daranba marka. Fashilka ka daran, culayska siyaasadeed ee ka daran kii hore waa kan marka. Kii hore ee ahayd Axmed Madoobe haddaad soo qaban weyso ood ka adkaa weyso waa fashilantay. Tanaaba ka sii daranba. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay kol hore oo uu yidhi Abiy Axmed lama kulmayo ilaa uu ka laabanayo MOU-da uu Muuse Biixi la saxiixo Somaliland. Haddii hadda Abiy Axmed uu Turkiga kula kulmo, sidaan xogta ku hayo, oy Turkiga isku arkaan Abiya, oo Abiya uu Turki tago, Xasan Sheekh uu Turki tago, oy Turki iskula kulmaan, laa ilaaha ila Allah anna Maxamedan rasuulullahi. Fashilka adduunkan dhaca. Xog kale waxay leedahay Madaxweyne Xasan wuxuu ku qasban yahay in Etoobiya uu u saxiixo badda. Heshiiskii Somaliland ula saxiixday inuu siiyo baddii Etoobiya uu ku qasban yahay uu isku badbaadiyo. Laa ilaaha ila Allah anna Maxamedan rasuulullahi sala Allahu calay wasalam. Taasaaba kasii darma madaxweyne, taasaa wax kasii darna ahaba. Haddaba maxaa ku hor yaalla marka madaxweyne? Fashilka halkan yaalaa marka ku sheegaya, adigoo tiri lama kulmaya Abiy Axmed oo MOU aan ka laaban oo la kulantay, waa fashil iyo ceeb. Waa kow. Adigoo walaalka ah oo Axmed Madoobe ah oo nin Soomaaliya la heshiin waayey, inaad nin Etoobiyaan la heshiiso oo ra-iisul wasaarihii cadowga Soomaaliyeed ah ee Itoobiyana, waa fashil labaad. Fiiri, marka aad Abiy la heshiinayso waxaa ka fudud inaad Axmedoobe la heshiiso oo u tanaasusho. Markaad Abiy Axmed u tanaasulayso oo Itoobiyana, waxaa ka qiimo badan inaad Axmedoobe Soomaaliya u tanaasusho. Dhegayso, inaa aniga walaalkays dagaalno waa raganimo qayb ka mid ah. Inuu iga adkaado, inaan ka adkaado waa raganimo qayb ka mid ah. Inaan u tanaasulo ama uu ii tanaasulona waa raganimo qayb ka mid ah. Inaad Axmed Madoobe u tanaasusho waa raganimo. Saa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed isagii adiga ma siinidiin. Inaad asaga u tanaasusho oo tidhaahdo xaaladdu way xumaatay, Axmedoobe qabiilkiisu dabada la galay, balaayo dhan buu shisheeyo dabada la galay, intay dad dowladnimo baabi'i lahayd waa u tanaasulay inaad tidhaahdo waa raganimo. Raganimo waay inaad la dagaasho ood awooddaada tusto ood soo qabato amaad dishana waa raganimo. Inaad Abiy Axmed u hoos tagto ood hor fadhiista ninka baddeena soo damaaciyey oo isaga MOU ka laaban caawada xaajo la furto oo tidhaahda ninkaas ila dil wax hartaan kuu saxiixaana, waa ceeb iyo fadeexadii taariikh aan weligeed Hawiye qof Hawiyaa samayn. Annaga ma jecli shisheeya, annaga walaa Maraykan walaa Imaaraat walaa Yurub walaa ilaa Etoobiyaan walaa Kenya, qofka Hawiyaha ah ma jecla shisheeya. Jaajuus shisheeya ma noqon karo. Waxay Etoobiya caana ka cabi weysay, dalkeenna ka imaa weysay, waa annagii nimanka ogaadinka ah oo jidka u gala oo baabi'iyey. Haddaan labadayna tanaasulno oo labadayna Etoobiyaan aan u kala wacanno, dalka Etoobiya qabsanaysa. Hadalkaa iga qor madaxweyne. Maxaa kula gudboon marka madaxweyne hadda? Waxaa kula gudboonaa kuu sheegaa inaad dagaalka tijaabiso, in si dalka loo badbaadiyo aa u tanaasusho Axmedoobe oo tidhaahdo isagaaba da hortiisa imaan doontaa dalkeena baabi'in. Haddaa intaa diiddo, Shabaabna fursad ay helayaan, Etoobiyaanna fursad bay helayaan, Hawiye iyo Daaroodna waa kala xaaranayaan. Daarood waadooyinkaa la kala xiran doonaa, wixii baa dib u boorka looga jafaya. Arrimahaasi fashil bay ku dhammaanaysaa, ha laga joogo. Waayahay, qodobkaasi marka saadaasha sidee ha la duubo, meel kasta ha la geeyo, waxa ay ku dhammaatana aan isla ogaano inaan bal ah nin filosofiyo waayo araga. Hadda habeen hor waa idiin sheegay soo maaha? Anaa idiin sheegay in maayir la dooranayo amiir liyaado.
Sulkiis idiin soo saaray. Haddana waxaa idiin sheegayaa siday wax noqon doonaan. Waxaa arki doontaa gobolka Banaadir oy Hawiye isku haystaan, siday wax ku socdaan, iyo dhulka Soomaalida Etoobiya soo gashay. Hadalkaasna caawa iga qoraysiin, waa laga duubayaa haddaan wax laga bedelin siyaasadda waalida ah. Waaya, qodob kale ayaa u laabanayaa.
Madax burus, dramo, everything, maasha Allah.
Kuwii soo mii maqasha, adeer?
Kali laba, adeer.
Haa, wax guri igu soo bedelaani.
Ahay.
Abdullaahi yarana gabdhihii yaryaraayo Afgaal eber. Ninka waa nin Saca Siciid aadaniyo. Ninku waa nin habar gidiraade.
Aniguba nin galmaaxan ahay oo gafeerna galmaaxa oo laandheere yaa ku soo.
Ha. Hadda waa la gabdhahan dhisahe dhiso.
Hay Cabdulaahi.
Mida kale waa inaa mushaar qortaa.
Ya.
May gabdhaha Habargidirna Daahir waa ka dambeeyaan.
Waa inaa mushaar qortaa. Aniga Daahir mushaar uu siiyaa every Friday, lacag uu iisoo diraa, caruur uu igu biilaa.
Mushaarka waxaa ka horreeya inaad shaqa feeri feeri dhegeyso.
Ha.
Mushaarka waxaa lagugu qoro horta waa marka ugu horeyso waa inaad shaqo fiican qabataa oo walaalka ixtiraamtaa oo wax la wada soo maha.
Walaa waa qabtaa, wallaahi been ma aad iyo aad waa la wadaa.
Kadibaa mushaarka lagugu qoraya. Maxaa mushaar lagu qoraya maale?
Inkastaa week bishii hal maraan waasha ama laba maraan waasha, wuu ogyahay waqtigaagiyaa lagu jiraa, uu leeyahay, wuu ituuraa markaas.
Mushaarka inaa kasbato waaye.
Ha.
Ha, sidaa inaad kasbato waa mushaarka layskuma qoro.
Maya, maxkamad warkaas basho ma aha niyow. Ciidi Daahiri Maxamed Daahir wuxuu ogyahay noo ilaa maxkamadda la soo koray aan leeyahay mushaarkii ma bixin.
Caydiidkan Allah u naxariistay. Caydiid ma iska dhaaftid jenaraal?
Hadda wiilkaygaa la dhahaa de magaciisi waaye dee.
Ha, waa nagu xiijisa.
Ha.
Caydiid Daahir unbaa ku haysa haddaa arko.
Hadda waa magaciisa dee, haa, Daahiraa dhalay dee.
Midda kale Cabdulaahi, maxay naagaha jiibiyada haddana maxkamadda inta imaadaan dadka ku dhahay maxaa anaga
Tabaraac free wiildila.
Dheer.
maxkamadda qofkaan la qaabilayn dacwadiisa aan la soo koraynin maaha inuu mataqaanaa yimaado
Qolax qolax dire ish.
si edeb le inuu u fariisto waaye.
Qolaxaad mutaysata ilaahay yaagu waa mutaysata.
Hadda hala soo saaray gabadha, gabar hoos joogta se loogu tabaraacana waxaa caqli maane.
Waa mutaysata.
Haye, waaya, haye, dhegayso. Haye, gabadha mala buuxiyo kunkaada.
Waa taa. Shac adiga isira iyada weynay.
Haye.
Ayadii aan jeclaa wagardhace. Wagardhaxaawa dhan iyo kusoo celinayna naagtaa.
Haye, gabadhaas kunkaa la gaarsiiya, team drama kun gaarsiiya.
Oo Daahiro, muudkii waa soo noqday, muudkiyaa soo noqday.
Ha, meel fiican oo ka soo noqdo weliba.
Ha, or waxaan ayagaa qasay TikTok iyo qurinkaa quri ku dhalay.
TikToka 2025-ta waxaa la yidhi taajirow noqoha amba faqiirow noqoha, labadaas midou noqoha la yidhi.
Haye.
Haa wallahi, updateyo badanaa jira. Mideeda kale Daahirow, waxaa jirta waxa la dhaho create fun. Makuu leeyahay TikTok iyo create dadka haddaan u sheego ma samaysat?
Waa leeg kuma Ha.
Video kasta lacaga ka sameeya moogta adiga, dad badanna waa kugu xiran yihiin.
Ha.
Ah, wow, saas.
Daahir Diini, soo dhawow habar.
Daahirdiin waaba hurdaahe quuqda yeris maxay.
Walaalayaalow, aniga dadka qaar tartana kula jiraa moogta, mardhawaan rabaa inaan soo bandhigo.
Tartan see ah markaas quruxda.
Mideeda kale maxkamadda sheergareeya xitaa 500 xitaa shaashada maa 2 milyan ku xirtiin hortiin maxkamadda.
Ma aniga qurux ma qabiye, aniga qurux ma qabiye.
Daahir maalmahan waa hurdaan, maxaa qaldan?
Gabadhana wankee u buuxiya, daraamo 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 culusna maahane. Shacni wankee hala gaarsiiyo gabadhaasi mudday soo rafaad.